Xukuumadda Soomaaliya oo dhulka ku dartay ilihii dhaqaalaha ay ka heli jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku dhawaaqday in ciqaab adag lagu fulin doono cid kasta oo Al-Shabaab dhaqaale siisa ama xog u gudbisa. Wariyaasha Xamar wajahaya caqabado isu soo taraya. Xafiiska warfaafinta ra'iisul wasaaraha ayaa eedayn u jeediyey wariyaasha Muqdisho oo wada Shabaab iyo Shabaab kalkaaliyaal, ayuu yidhi mas'uul sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddaba waa kuma mas'uulkaasi? Wararkii ugu dambeeyey xiisadka dhex taagan wariyaasha iyo sidoo kale xafiiska warfaafinta ra'iisul wasaaraha muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa ee daawada. Marka hore buka kusoo biro, muuqaalka sii shargareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid. Waa hagaagan ku bilaabay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku guuleysatay inay xanibto akoono maaliyadeed oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen xawaalada iyo sidoo kale bankiyada dalka, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo saxaafadda kula hadla magaalada Muqdisho ayaa sheegay in akoonada la xanibay ay ku jirtay lacago badan oo kooxda Al-Shabaab ay u adeegsanayeen dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka ma sheegin shirkadaha ay akoonadani uga furnaayeen kooxda Al-Shabaab iyo haddii ay jirto tallaabo ay dowladdu qorsheynayso inay ka qaado. Wasiir Alcadaala ayaa waxa uu sheegay in tallaabada ay qaadayso amase ay qayb ka tahay dhaqangalka go'aano dowladda ka soo baxay oo lagu curyaaminayo ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa qiyaas ay sameysay waxay muujinaysaa in dakhliga Al-Shabaab usoo xerooday sanadkii uu yahay 182 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka sameysay dowlad dadbadan oo dhinaca socota tan federaalka, taasi oo soo xareysay lacagtani oo badankeeda ka timaada canshuurta iyo sidoo kale lacagta kale ee baadda ay laga qaado shacabka. Canshuurta xooggeeda ayaa Al-Shabaab uga soo xiroota dekeda Muqdisho iyo sidoo kale ganacsiyada shacabka Muqdisho. Dakhliga Al-Shabaabka uga soo xirooda lacagta ay ka qaado dekeda Muqdisho iyo sidoo kale ganacsiyada kale ee dalka ayaa gaaraya 120 milyan, halka lacagaha kale ay ka hesho gobolada dalka waa gobolada dalka Soomaaliya. Si kastaba, wasiir Alcadaala ayaa sheegay in qaar kamid a ganacsiyada dalka ay haatan qaateen go'aanadii dowladda ee ahaa inay diidaan inay lacag siiyaan Al-Shabaab, taasi oo tilmaamay inay si weyn u saameysay ama si ay saameyn ugu yeelatay kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna, wasiir Alcadaala ayaa waxuu fariin culus u diray cid kasta oo aan fulin awaamiirta dowladda kasoo baxa. Waxuu caddeeyey inay ciqaab adag lagu fulin doono cid kasta oo Al-Shabaab dhaqaale siisa ama xog u gudbisa. Dhanka kalena, weriyaasha Soomaaliyeed ayaa kulan ducaa magaalada Muqdisho ugu sameeyey Maxamed Ciise Koona iyo sidoo kale Cabdulaahi Jaamac oo kamid ah dadkii ku geeriyooday qaraxyadii Soobitu. Kulankaasi loogu duceynaya labada weriye ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan weriyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi hadallo ka jeeday xubnihii ugu sarreeyay suxufiyiintii kasoo qayb gashay kulankaasi. Agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Farxaan Maxamed Jamcale oo kamid ah mas'uuliyiintii ka hadashay kulankaasi ayaa si adag uga hadlay doorka wartebinta suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo ficilada argagixisada. Waxa uu sheegay in weriyaha Soomaaliga uusan dhexdhexaad ka noqon karin gumaadka ku socda dadka Soomaaliyeed. War sidaani si maahane aan wax ka bedelno tebinta wararkeena la xiriira argagixisada, ayuu yidhi. Farxaan ayaa tusaale usoo qaatay in dunida ay ka mamnuuc tahay in dhexdhexaad laga noqdo qadiyad la xiriirta argagixiso, xitaa qof argagixiso haysato in madax furasho laga dhiibo adduunka dembi ayay ka tahay, ayuu yidhi. Waxuu intaasi ku daray: Waxaan haysanaa fursadda aan weligii soo marin Soomaaliya. Cabsidii laga qaba Shabaab waa dhammaatay, dadkii lacagta siin jiray ayaa diiday, mikrofonka idinka ayaa haya ee aan kor u sheegno waxa wanaagsan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dadka dhan ay Al-Shabaab uga xukuman yihiin dil, balse loo baahan yahay in geesinimo lagu dhinto adigoo la dagaalamaya nimankaasi dhimo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Maxamed Ciise Koona iyo sidoo kale Cabdulaahi Jaamac ayaa kamid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee sida weyn uga soo shaqeeyay saxaafadda, waxaana ay muddo dheer ka howlgelayeen warbaahinta dalka, waxaana sidoo kale ay kamid noqdeen dadkii ku dhintay qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay isgoyska Soobe 29-kii bishii dhammaatay ee Oktoobar.